Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada idinku weynna waxaa ka mid noqon doona Wasiir Omar oo sabab la yaab la ku sheegay xayiraadii duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shirka amniga Puntland iyo Jubbaland. Haddaba shirkaasi maxaa laga soo saaray? Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xukunka looga rido kacdoon Carbeed oo geeriyooday. Haddaba waa kuma madaxweynahaasi? Iyo Somaliland oo diiday warbixin dhinaca xuquuqlaadanaha ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaynu kusoo qaadana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal. Taariikhduna waxay ku beegantahay 19-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ka hormarno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Zayn Al Caabidiin Binu Cali waxa uu ahaa 83 sano jir. Waxa uu dhintay isagoo dibad joog ah kadib dibadbaxyo looga tuuray xukunka. Binu Cali waxa uu dalkaasi hogaaminayay 23 sano. Waxaa lagu ammaanay in uu Tunuusiya ka dhigay meel xasiloon oo dhaqaale xoogan haysata, balse waxa uu wajahayay dhaleeceyn baahsan oo ah in uu markaasi caburiyey siyaasiyiinta iyo weliba arrimo musuq maasuq uu sameeyey. Sanadkii 2011 waxaana xukunka looga tuuray dibadbax kacdoon oo xilligaasi socday. Xilka tuuristiisa waxa ay sababtay kacdoon ku baahay dalalka Carabta oo si weyn uga caanbaxay gugi Carabta. Ugu yaraan 10 ka mid ah dalalka Carabta ayaa xukunka laga tuuray madaxweynayaashooda, waxaana bilowday dagaal, taasi oo sababtay markii dambe inay dadka arkeen in uu dhacay xukunkii Tunuusiya. Waata qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shir ay ka qayb galeen safiirada wadamada amniga taageera ee Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, loogana hadlayay amniga iyo dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa looga doodayay dardargelinta howlaha markaasi lagu baacsanayo argixisada iyo kaalmada arrimaha amniga ee dowladaha aynu saaxiibka nahay, loogana markaasi hadlayey hanaanka loo qaadayo qorshaha dowladda rabitaanka ummadda Soomaaliyeed si guul loo gaaro dadaalada dib u xoreynta markaasi amniga, dadaalada xoreynta iyo weliba adkeynta nabadgelyada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayaa shirka hadalla ka jeediyey, waxayna sheegeen in markaasi xoreynta gobolada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugidda amniga caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in daabhayeen xoogan lagu sameynayo ciidankii labadii sano ee lasoo dhaafay, lana ogaaday tirada iyo tirakoobkooda dalka la keenay, rajo wanaagsanna laga qaba arrintaasi. Waxauna ra-iisul wasaaraha wakiilada beesha caalamka u caddeeyey in markaasi shacabka Soomaaliyeed ay u baahi qabaan taageero amni oo wax ku ola. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii mas-uuliyiinta dhinaca amniga ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida. Ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dubhabeen ballaaran lagu sameynayay ciidamada qaranka, arrintaasi oo fududaysay in deegaana laga xoreeyo argixisada, kadibna ay bilaabato nolol bulshada wanaagsan, ayaa lagu yidhi shirka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wakiilada beesha caalamka. Waa tahay, iminkana qodobka xiga ee barnaamijka ayaan eegaynaa. Somaliland ayaa jawaab ka bixisay warbixin xaaladda xuquuqlaadanaha ee Soomaaliya ay ka soo saartay khabiir madax bannaan oo markaasi ka baaraandegtay arrintaasi. Khabiirka ayaa meelaha uu xusay warbixinta waxa uu ku sheegay in xadgudubyo dhinaca xuquuqlaadanaha ay ka dhaceen, waxaana markaasi ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaa warbixintaasi ku tilmaamtay mid lagu degdegay oo markaasi siyaasadaysan, waxayna diiday in qaar ka mid ah waxyaabahaasi uu xusay khabiirka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waatan.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland, Garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel, ayaa ku tilmaamay warbixinta qareenka madaxa bannaan ee dhinaca xuquuqda aadamaha uu soo saaray mid lagu degdegay.
Waxaan u aragnaa horta warbixintaasi in ahayd warbixin lagu degdegay oo dee ninka khabiirka ah ee wax diyaariyeyna dhinacyadiina muu wareysanin, oo intuu dalka yimiday xukuumaddii muu wareysan oo si wanaagsan waxba umu indhaindhaynin. Talabaadee kale, waxaanu dhaliilaynaa oon mar walba kasoo horjeednaa hadalkaa odhanaya maamul goboleedada Soomaaliya uu ka diyaariyey warbixinta, idaacadduna ay sheegtay. Jamhuuriyadda Somaliland maaha, kama tirsana maamul goboleedada, waa jamhuuriyad madaxa bannaan oo la soo noqotay xornimadeedii iyo dowladnimadeedii 1991-dii. Marka horta taasi waa taa. Marka dee xuquuq laga hadlaya, taa qudheeda xuquuqda jamhuuriyadda meel lagaga dhacaana maahaba. Idaacadda taa waan kaga cabanaynaa inay saxaan qodobkaas aan doonaa. Talabaadee kale ee warbixintu waxay ka hadlaysaa dad la xidhxidhay iyo oo ay tiri hal qof u quraa maxkamad la geeyey. Runtii Somaliland dee dastuurkeedu qodobka 37aad baa sheegaya kala madax banaanida dastuurka iyo nidaamka hay-aduhu siday yihiin, garsoor iyo sharci dejin iyo fulin. Marka garsoorkuna uu madaxa bannaan yahay shaqadiisa.
Oo shaqadooda caadi u qabsadaan sida caadigaana. Wariyaasha marka la xidho ama la qabto iyo dad muwaadiniinta dadka kale ee caadiga ahba, dee nidaamkunbaa la horgeeyaa maxkamadeed oo procedureka la mariyaa. Saxufiyiintuna dee waa dad muwaadiniin ahoo dhulkoodii ka shaqaynaya oo damaanadda uu dastuurku u qaaday waa xuquuqda ay ku leeyihiin dalkooda, dee laguma gudbayo. Laakiin mar kasta ama saacad kasta khalad way geli karaan oo wariyayaashu iyo suxufiyiintu iyo saxaafaduba. Marka waxaa iska hor imanaya askari marmarka qaar aan dee sharcigii garanahayn iyo inan yaroo saxafiyo isaguna aan shuruucdii garanayn oo nin waliba qumanihiisu uu qoorta ugu jiro. Laakiin badanka waxaa la mariyaa dacwaddii caadi, nidaamkii caadiga hadba la mariya. Booliiska ayaa qabta, dabeetana waa la baaraa, xeer ilaalinta ayaa eedda gudbisa. Habkaas qaarkoodna iyagoo aan eedda la diyaarin baaba meel dhexe ay ku heshiiyaan oo lagu sii daayaa.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel ayaa geesta kale carabka ku dhuftay in Somaliland aanay ahayn xukuumad u diyaarsan ama isu abaabulaysa in saxaafadda madaxa bannaan la caburiyo, taasi oo sharciyan dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday buu yidhi madax bannaanideeda.
Halkan waxaan ku sheegaynaa ciddii diyaarisay warbixinta iyo kuwa meelahan iimailada uga diraba Soomaalida Somaliland inaanay jirin xorta xukuumad u abaabulan caburinta saxaafadda ama inay ku xidhxidho oo ay ku soo duusho saxaafadda oo ay cunaqabatay ma jirto, uma abaabula.
Laakiin garyaqaan, miyaad diidaysaan in iminka xadhigga saxaafadda ama qof qof ha noqoto ama hay'ado warbaahineede inuu sanadkan ama kii hore in intii xukuumadda cusub dhalatay inuu xadhigga saxaafaddu batay, haba la dhammeeyo, oo weliba ay dhacayso iyadoo lasoo heli karo ogolasho maxkamadeed, iyadoon lasoo qaadanin booliskii ama tallaabadii la horqaadayo?
Horta Khadarow, dee in xadhigooda waaran loo gooyey iyo inaan loo goynin kolley xafiiskan warkama hayo, laakiin xeerlalinta ayaa su-aashaa ku ficneyd. Laakiin walaal, waxaan leeyahay horta dastuurku wuxuu damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda. Saxaafadduna waa tiirka afraad ee dowladnimada la yidhahdaa. Marka tiirkii afraad ee dowladnimadu markaa tahay muwaadin baa tahay, muwaadinka waajib buu saaray dastuurka. Qodobka 34aad dastuurka waajib buu ku saaray. Waajibkaa lagu saaray maxaa ka mid ah? Kow, inaad ilaaliso isku duubnida iyo wadajirka bulshada. Wax alla yaalay wixii kastee wadajirka bulshada wuxu dhimaya waa gef. Marka hababka loo raacayana dee sharcigu baa tilmaamay, xeer gaari saxaafaddii ay leedahay. Marka waxa suxufigan yare la xidhayo iyo habkan loo xidhayo qudhidin damage buu gaadhsiiyey had iyo goor sumcaddii jamhuuriyadda, sababtoo ah markiiba qayla yeeris waxaa la odhanaya saxaafi baa la xidhay, saxaafi baa la xidhay, saxaafi baa la xidhay. Dabeetee rikoorkii baa lagu soo daraya kuwan imikale 20 weriyaa la xidhay. Waa winan yaroo qalad sameeyey ama askari ka hor yimid ama isagii ku gafay sharcigii amaba la maxkamadeeyo, maxkamadiisii ay socoto oo dee shuruucdii la socdo weeyaan. Marka kuwaasoo kale dee procedurekii baa socdo, laguma dhaliili karayo. Dee xukuumaddan waxaa la rabaa inay habkan loo qabanayo degdeg aanaa laga waantoobo, iyadoo la eegaya damageka ay u geysanayso. Wixii kan wariyahana waxa waajib ku ah inuu dhowro waajibka dastuurka uu saaray muwaadinka.
Waata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay aynu barnaamij kusoo afjar lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya Maxamed Salaad Omar, wakiilka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay sababihii keenay in xayiraad la saaro duulimaadyadii sida tooska ah u tegi jiray magaalada Kismaayo. Omar ayaa sheegay in dowladdu ay go'aan ka qaadatay kadib markii uu sheegay inuusan aysan ka jirin ayna u cabsadeen xuduudaha dalka. Omar ayaa xusay isaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran xuduudaha inay amreen in diyaaradaha ay soo maraan Muqdisho, kadibna ay usii gudbaan magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin xanibaad la saaray magaalada Kismaayo, balse go'aanka xukuumadda uu yahay mid uu ilaalinayo danta guud ee dalka. Mar su'aal laga weydiiyey sababaha ay xayiraada u saarin magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo keliya u bartilmaameysanaya magaalada Kismaayo, ayuu sheegay in meelaha kale ay ka jiraan maamulo dowladda ay aqoonsan yihiin kana shaqeeya xafiisyada immigrationka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto mar wax laga weydiiyey ujeedada laga leeyahay xayiraada uu yahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xiro siyaasiyiinta Jubbaland, ayuu sheegay in arrintaasi ay tahay ban abuur, aysan jirin cid dowladdu ay doonayso inay xirto marka laga reebo dad uu sheegay in booliiska ay raadinayaan dembiyana ay galeen. Hadalka Omar ayaa imaanaya iyadoo maamulka Jubbaland maanta ay soo saareen warbixin qoraal ay ku sheegayaan xaaladda amni, siyaasadeed iyo midda bini'aadantinimo ee ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho ku xayirtay wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland kadib markii diyaarad uu saarnaa ay soo martay magaalada Muqdisho, kadibna la amray in la xiro. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay in xayiraad la saaray ay tahay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midka maamul goboleedyada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maalmo kahor waxa uu sheegay in xayiraadda dowladdu ay saartay duulimaadyada magaalada Kismaayo aysan isagu shaqsi ahaan saameyn ku yeelan karin. Uu sheegay in shacabka dowladdu ay cunuqabataynayso. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogaale pageka Shabelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad noola wadaagtaan.